Cid kasta oo Ceerigaabo degan, Harti iyo Isaaq baa wada degan Ceerigaabo. Cid kasta oo Ceerigaabo degan, haddii dagaal ka dhaco ama lagu kala qaxo, waxay leedahay meel ay u qaxdo. Laakiin Muuse Ismaaciil hal magaalo oo ay u qaxaan ma leh. Hal arrin baa Ceerigaabo ay kaga joogaan ciidamada SSC, hal arrin bay kaga joogaan. Arrinka ay kaga joogaan oo la tixgelinayo oo la isla gartay oo ciidamadu ay kaga joogaan waxa weeye: waxaanu diidaynaa in maatada Muuse Ismaaciil ee ku nool iyo maatida Muuse Abokor ee ku nool in la qaxiyo oo ciidamada SSC ay dulmi galaan baa horta Ceerigaabo lagaga joogaa. Ceerigaabaha moodin in wax kale lagaga maqan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan jawaab ka siiyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Meecaad la baxay oo ka mid ah xildhibaanada Isaaqa oo Hargeysa jooga. Ninkaasi wuxuu ka jawaabayey hadal uu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ahna madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash xafidahullah, oo runtii ah qalas weyn, halgamaa weyn, hadal uu ka jeediyey magaalada Fiqifuliye oo uu yidhi: "Ceerigaabo qaybtayada waanu ka taageynaa calankayaga, badhaxla bayna noqonaysaa, sida Gaalkacyo loo wada degan yahay baan loo wada deganaanaya." Hadalkaas ayuu ninkaa la yidhaha Xildhibaan Meecaad yidhi waa ka jawaab, inuu ka jawaabo Xildhibaan Meecaad. Markaa waxaan leeyahay horta Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland, isku title ma ihdin. Waa mar koowaade, niman isku title ma ihdin oo jawaabtaas ma lihid adigu. Magaalada Ceerigaabo la yidhahdo, sidaa uu sheegay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, qaybtayada waanu ka taagan doonaa calankayaga, waana soo geli doonaa, annagaana maamulan doonaa, SSC Khaatumaana maamuli doonta, insha Allah bismillahi kariim. Barasaabkuna dhaqsi usoo gelaya. Hal arrin baa Ceerigaabo ay kaga joogaan ciidamada SSC, hal arrin bay kaga joogaan. Arrinka ay kaga joogaan oo la tixgelinayo oo la isla gartay oo ciidamadu ay kaga joogaan waxa weeye: waxaanu diidaynaa in maatada Muuse Ismaaciil ee ku nool iyo maatida Muuse Abokor ee ku nool in la qaxiyo oo ciidamada SSC ay dulmi galaan baa horta Ceerigaabo lagaga joogaa. Ceerigaabaha moodin in wax kale lagaga maqan yahay. Adigaa lagu daranayaa, Xildhibaan Meecaadow. Waan arkaya kuwa kaa horeeya oo reerkiina ah oo Muuse Ismaaciil ah oo ka hadlaya arrimaha Ceerigaabo ama hanjabaya. Waxaan kuu sheegayaa, cid kasta oo Ceerigaabo degan, Harti iyo Isaaq baa wada degan Ceerigaabo. Cid kasta oo Ceerigaabo degan, haddii dagaal ka dhaco ama lagu kala qaxo, waxay leedahay meel ay u qaxdo. Laakiin Muuse Ismaaciil hal magaalo oo ay u qaxaan ma leh. Maadaama ay magaalo aydna u qaxdaan aydnaan lahayn, waxaa idiin fiican inaad dhowrsataan, Muuse Ismaaciilow, ood arrimaha Ceerigaabo aad ka gaabsataan. Ceerigaabo qeyb baad ku leedihiin. Qeybta aad ku leedihiin haddii aad ku ekaan weydaan, halka magaalo aad leedihiin ee Rugey la yidhahdo ee buurta ka laalaada ayaad u qaxi doontaan. Arrinta Ceerigaabo lagaga joogaana waa intaas weeyaan. Mar horaa ciidamada SSC ee dul fadhiya Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo, amar la siin lahaa, waxa weeyaan magaaladana gebi ahaanba ay qaban lahaayeen. Arrinka lagaga joogo waxa weeyaan, maadaama la wada degan yahay magaaladii, shacab aad u badan oo 300,000 oo qof ay ku nool yihiin, idinkaa la idin daneeyey inaan maataduna aanay qaxin. Annaga kuwayaga waxa weeyaan ciidamadooda way ku kalsoon yihiin, ma qaxayaan. Hartiga degan Ceerigaabo ma qaxayaan, dagaalkana qayb bay ka noqonayaan, waxa weeyaan mana qaxayaan. Laakiin cidda loo danaynaya inay qaxdo laleeyahay yay qaxin waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor. Waxaan ku leeyahay, Xildhibaan Meecaadow, cidda loo danaynaya waa idinka. Haddii aad hanjabaadda joojin weydaan oo weliba Muuse Ismaaciil ay hanjabaadda joojin waayaan, waxa weeyaan Ceerigaabo waanu soo gelaynaa, qaybtiinana waanu qabsanaynaa, gebi ahaanna waanu la wareegaynaa. Muuse Ismaaciilow, haddii aad joojin weydaan hadalka iyo hanjabaadda iyo jawaab celinta aad noo jawaabaysaan oo Harti u jawaabaysaan, haddaad Muuse Ismaaciil aad joojin weydaan, ballan waxaa nagu ah Rugey oo qar ka lalaada, waad garanaysaa magaalataasaad leedihin, inaad Rugey isugu tagtaan baa balle Ilahay nagu ah.